Aan ku horeeya wadaxaajidada lagu raadinaya heshiiska xabad joojinta ee laga gaarayo marinka Gaza ayaa weli maraya goob gabagaba, sida ay sheegayaan warbixinada kasoo baxaya dhinaca Falastiiniyiinta iyo Israelba, iyadoo heshiiskan taariikhiga la fili karo maalmaha ama saacadahayna soo aadan, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Balse waxyaabaha ugu dambeeyay hadda soo baxaya ee heshiiska hortaagan in qalinka lagu dugo lana gaaro heshiis xabad joojina oo saddex weji ah, kaasoo ugu dambeyntii loo socdo baa layiri in dagaalka lasoo afjiro, waxay yihiin: Xamaas ayaa laga sugayaa in ay go-aankeeda kama dambaystaa soo saarto, iyadoo dhinaca Israelna la sheegay inuu heshiisku kasoo dhammaaday. Balse saraakiisha Xamaas oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay in Xamaas ay sugayso ayna doonayso inay aragto khariirada goobaha ay ciidamada ka baxayaan wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta. Taasna waxaa la sheegay marka Israel soo bandhigto in ay Xamaas go-aankeeda iyaduna gudbin doonto, islamarkaana ay soo bandhigi doonto liiska maxaabiista ay wareejinayso wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta oo soconaya 42 maalin. Saddexda weji ayaa mid kastoo ka mid ina soconaya isla maalmahaas. Waxaa keliya hadda la sugaya ayaana ah in Xamaas go-aankeeda soo bandhigto, islamarkaana Xamaas ay wareejiso liiska maxaabiista ay sii dayn doonto ee Israa'iiliyiinta, taasoo hadda ay Xamaas ku xirtay inay u baahan tahay inay aragto oo lala soo wadaago khariirada goobaha ciidamada Israel ay ka baxayaan maalinta koowaad ee heshiiska. Heshiiskan waxaa uga duwan yahay heshiisyadii hore ayaa ah in uu saddex weji yeelanayo oo mid kasta la doonayo in xabajoojintiisa ay bilaabato isla maalinta la siixo. Wejiga koowaad ee heshiiska oo hadda la fili karo inuu dhow yahay ayaa ku bilaabanaya 7 maalin oo Xamaas ay ku diyaarinayso maxaabiista ay sii daynayso. 7 maalin ayuuna xabajoojintii soconaysaa iyadoo aysan wax maxaabiista Xamaas wareejin. Kadib ayaana waxaa bilaabanaya inay Xamaas ay bilowdo inay sii dayso ugu yaraan 30 maxbuus oo Israa'iiliyiina oo isugu jiro kuwa da-da ah iyo kuwa xanuunsanaya. Wejiyada kale ee markaasi loo gudageli doonaa in dhalinyarada, ciidanka iyo xubnaha kale ee gacanta ugu jira Xamaas in la sii daayo oo Xamaas ay ku bedelan doonto maxaabiis iyo in dagaalka lasoo afjiro. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee xilka kasii degaya Antony Blinken ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay inaan howlgal military looga adkaan karin Xamaas. Wuxuu soo hadal qaatay ama tusaale u adeegsaday waxaa ka dhacay waqooyiga marinka Gaza. Uu sheegay Israel inay xoogeeda oo dhan isugu geysay, xilligaana uu dulaan ballaaran ee Israel ka wado, taasina aysan waxba u dhimin awoodii Xamaas. Tan oo dhab ahaantii muujinaysa inay tahay waxyaabaha hadda khasbaya in heshiis la gaaro. Falanqeyn ayaanu kasoo bandhigi doonaa waxyaabaha hadda Israel ku riixaya in heshiis gaadhay, balse sida hadda Antony Blinken uu sheegayo, ma jirto caqliyad ogolaanaysa in howlgal military lagu eego Xamaas in lagu soo afjari karo, isagoo markaa sheegaya duulaanka iyo weerarada ka dhacaya waqooyiga marinka Gaza inay tusaale u yihiin inaan wax howlgal militariya looga adkaan karin Xamaas. Taasoo jirta ayaa wargeyska Mareykanka kasoo baxa ee Wall Street Journal waxa uu xaqiijiyey in Xamaas ay dib u bilowday inay dibhabeen xoogla ku sameyso hubka aanan qarxin ee Israel oo bombooyinka culus ee Mareykanku bixiya ay ku jiraan ee Israel ay ku riday marinka Gaza balse aan qarxin, kaasoo hadda dib loogu adeegsanayo ciidamada Israel lagu qarxiyo. Khasaaraha ka dhalanaya ayaana mid argagax leh, sida uu ku warramay telefishinka dhinaca Israel kasoo baxay Channel 12, kaasoo xaqiijiyey in 15 askari muddo toddobaad keliya lagu dilay gudaha waqooyiga marinka Gaza iyadoo la adeegsanayo hubka ama bambooyinka aanan qarxin ee Israel ee marinka Gaza ku riday. Xilli wararkaas ay soo baxayaan ayaa Israel waxay duulaan ballaaran xalay iyo saakayba ay ku qaaday marinka Gaza, iyadoo duqeymaha xasuuqa ah Israel ay ka geysanayso marinka Gaza ay u muuqdaan waxa ugu dambeeya ay doonaysa inay ku sameyso Falastiiniyiinta ka hor intaan la gaarin heshiiska xabajoojinta. Weeraro xasuuq oo isdaba socday ayaana tan iyo xalay ka socday marinka Gaza. Arbacada maanta ugu yaraan 24 Falastiiniyiin ayaa ku shahiiday duqeymaha joogtada ah ee Israel ay ka geysanayso gudaha marinka Gaza tan iyo waaberigii saaka. Ilaha caafimaadka oo telefishinka Aljaziira ay soo xigaytana waxay u sheegeen 67 Falastiiniyiin ah in lagu dilay duqeymihii tan iyo barqnimadii shalay oo talaadahayda Israel ay ka waday gudaha marinka Gaza, taasi oo muujinaysa Israel inay sare u qaaday duqeymaheeda ay ka geysanayso marinka Gaza kor intaan lagu dhawaaqin heshiiska xabad joojinta ah. Inta haddaan uga soo baxno wararka marinka Khazana, Israel oo la ogaa November ama dabeeqadii sanadkii ina soo dhaafay bishii November in heshiis la gashay Xisbullah si loo joojiyo weerarada ay ka geysanayso dhinaca Lubnaan, ayaa weli waxaa la arkayaa Israel inay weerar sii wado. Maanta ayaa sida telefishinka Aljaziira uu ku waramayo, diyaaradaha Israel waxay duqeymo ka geysteen dhowr deegaan oo ka tirsan koonfurta dalka Lubnaan oo ay ku jiraan magaalooyinka Ata al-Shaab, Hanan iyo Moran al Ras oo dhammaantood ka tirsan koonfurta Lubnaan, halkaasoo la sheegay Israel inay weeraro duqeymaha ka geysatay.
Ciidamada Israel ayaa dhinacooda sheegay inay bartilmaameysadeen goobo militari oo ururka Xisbullah oo ku lahaa goobahaas. Tan iyo Novembarna Israel way sii wadaa weeraradeeda oo ay sheegayso inay ku ekeynayso bartilmaameedyo militari oo Xisbullah ah, laakiin Xisbullah ayaa dhinaca dhaqangeliyey heshiiska xabad joojinta ee Novembar la gaaray. Duqeymo culus ay Arbacada maanta Ruushka wuxuu ka geystay gudaha Ukraine, iyadoo weerarkan uu khasbay inuu banaanka usoo baxo madaxweynaha Ukraine Zelenski, kaasoo sheegaya in si naxariis darraa uu Ruushku u duqeeyey kaabayaasha gaaska ee Ukraine iyo tamarta kale. In ka badan 40 gantaal ayuu sheegay in ay Ruushku ku rideen goobaha tamarta, halka wasiirka tamarta Ukraine uu xaqiijiyay in weerarka Ruushku ahaa mid culus. Awoodda weerarkaasna waxa uu tilmaamay in lagu gooyey qeybo badan oo ka mid ah nidaamkii tamarta ee Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa dhinaceeda xaqiijisay in ay beegsatay kaabayaasha garoomada diyaaradaha militari ee Ukraine ee ciidamada Ukraine iyo saldhigyo, sidoo kalena ay ku jiraan 137 bartilmaameed oo Arbacada saaka una ay duqeymo ka geysteen ciidanka Ruushka, iyagoo beegsanaya saldhigyo military iyo kaabayaasha tamarta muhiimka ah ee Ukraine. Duqeymahan ayaa imaanaya iyadoo shabakada wararka Bloombergna ay ku warantay inuu jiro isbeddel ku yimid mowqifkii madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ee ku aadanaa joojinta dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ilaha reer Yurub oo shabakada Bloomberg ay xigatay ayaa u sheegay kulamo albaabada u xirnaayeen oo yeesheen saraakiisha Midowga Yurub iyo xubno ka tirsan maamulka dhowaan xilka la wareegaya Mareykanka ee Donald Trump inay u xaqiijiyeen inuusan Trump marna ka bixi doonin ama Mareykanka uusan joojin doonin taageerada, islamarkaana aysan ku degdegi doonin in dagaalka la joojiyay ilaa la arko boos ku habboon oo gorgortan Ukraine ay la geli karto Ruushka in dagaalku taagan yahay. Taasi oo ka duwan wuxuu ballan qaaday Trump bilowgii ololihiisa, isagoo markaas sheegay maalmihiisii ugu horreeyay ee xafiiska uu la wareego inuu diiradda saari doono sidii loo joojin lahaa dagaalkaas. Balse hadda warbixinta ay soo bandhigtay shabakada Bloomberg ayaa muujinaysa inuu isbeddel mowqifkaas ku yimid, Trumpna uu doonayo inuu garab istaago Ukraine ilaa uu arkaya inay Ukraine joogto boos ay gorgortan kula geli karto Ruushka, markaa oo la sheegay maamulka Trump inay gudageli doonaan qorshaha ay ku raadinayaan wadaxaajood lala furo Ruushka si dagaalka muddada 3 sano ka badan soconaya loo joojiyo. Gudaha Mareykankana dabkii ka holacayay gobolka California, gaar ahaan magaalada labaad ee ugu weyn Mareykanka ee Los Angeles, ayaa hadda waxaa soo baxaya digniino hor leh, iyadoo in ka badan 1 milyan oo qof oo ku nool koonfurta gobolka California loo diray digniin hor leh, taasi oo loogu sheegaya in ay soo socoto dabayl saacaddii ku jiri karta masaafo dhan 112 kilomitr. Tani oo la sheegay inay halis gelinayso qeybo badan oo kamid ah koonfurta gobolka California ee dalka Mareykanka. Xilli qeybo kamid ah Los Angeles uu dabku weli ka holcayo ayaa hadda waxaa laga cabsi qabaa dabeysha xowliga ku socota inay dabkaasi gaarsiiso goobo kala duwan oo ay burbur xoog leh dhalin karto. Xilli mar horeba ku dhowaad 200 oo bilyan oo khasaara la sheegayo inay ka dhasheen dabka tan iyo Talaadadii hore ka holcaya Los Angeles. Mareykankuna wuxuu la daalaadhacayaa khasaaraha uusan waxba ka qaban karin ee ka dhalanaya dabka ka holcaya gobolka California, gaar ahaan koonfurta gobolkaas oo magaalada labaad ee Mareykanka ugu weyn ay ku jirto.